Ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Burco ka waday tababaro ballaadhan oo la xidhiidhay saamaynta ay waxbarashadu ku yeelato wakhtiga ay hablaha ardayda ahi ku jiraan toddobaadka haweenka. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysanayeen ardayda dhigta dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland oo kaashanaya hay-adda UNFPA. Ugu horreynba waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixisay Filsan Xuseen Yuusuf iyo Huda Cabdiraxmaan Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan wadnay program 4 cisho ah oo ay hirgelisay hay-adda la dhahdo UNFPA, oo aan mahad ballaadhan halkan uga dirano. 4ta cisho waxaan qabanay 2 cisho macalimiinta ah iyo 2 cisho ardayda iskuulaadka ah. Waxaanu kala hadlaynay dhibaatooyinka ay la kulmaan waqtiga maxay tooley caadada, 7da cisho ama 3da cisho ama 4ta cisho, kolba qiyaastii intay qofka u socoto, taasoo waxbarashada inta badan ku keenta absan fara badan oo ay maxay tooley habluhu inta badan waxbarashada ay jaraan, dib uga dhacaan, niyad jab ku yimaado, sababi kara hadhow toole inay waxbarashadii hadhow toole sidaa kaba hadho. Taasoo aynu rabno inaynu waxyaabo badan ardaydii aynu kala hadalno oo macalimiintii annagoo u dhex marana oo macalinkii dareemo inantii, hadhow toolena ay qorshayaal fara badan oo aanu ka wada hadalnay ay dejiyaan, oo iskuul kastaaba toos looga helo waxyaabihii ardaydu ay u baahnay saane caqabad ugu noqon.
Maanta waxaan soo gabagabeynaynaa 4 cisho oo workshop ah oo reproductive health rights, oo waxaan rabaa horta inaan u mahadnaqo wasaaradda tacliinta, ardayda, macalimiinta, chapterska iyaga iyo intii nagala soo qayb gashay maanta workshopkan. Marka waxaan rabaa inaan hablaha u sheego inay waxay maanta halkan ka barteen ku camal falaan, walaalahood, asxaabtooda iyo inta kalaaska kula jirta inay iyakana ka faa'iidaystaan, ay dib ugu qaadaan, ay dib ugu celiyaan. Waxaana rabaa dee inaan iraahdo aad baad u mahadsantihiin participationkan aadna laga soo qayb gasheen iyo imaanshihiina. Insha Allah isku soo noqo dambena waan isku iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin kulligiin, aad baad u mahadsantihiin.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilka gobolka Togdheer ee ururka umulisooyinkii kalkaaliyaasha caafimaadka gobolka Togdheer, Cabdishakuur, Doctor Isxaliim oo ahayd macalimada ardaydaasi siinaysay tababarka, iyo madaxa qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Sayid Cali. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaynu trainingkaynu qaadanayna de waa macna waa wax aan la soo koobi karin oo macna ballaadhan oo wax weeye maalin iyo labiyo saddex iyo afartoona lagu soo koobi karin, laakiin waxaynu isku dayeynay qofka bini'aadanka ah ee inanteenna wax dhiganaysa ee wax baranaysa ee dugsiga sare ku jirta in nafteeda la fahamsiiyo si ay yana waxa weeye si fiican physiologically wixii ay u baahan tahay si ay u fahmaan, macallinkeeda la fahamsiiyo si ay waxa weeye waxbarashadiina ugu sii socoto, aanay wax caqabadii ugu imanin. Sidaas daraaddeed sharcigan islaamkuna waa ogol yahay oo wax waa la isweydiin jiray weligeed baa la odhan jiray. Nebigu sal Allahu alay wasalam dumarka iyo raggaba de waa u sheegi jiray wixii naftooda ku saabsiisan ee iyo sida wax looga qabanayo. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay innaguna inaynu imika waxa qofku markuu isfahamsan yahay, naftiisa fahamsan yahay, sida wuxuu qabanayo iyo halka uu u doonanayo, maxaa la yidhahdaa, kaalmada u doonanayo iyo halka uu cidda uu wax weydiinayo marka garanayo la tilmaamo, waxa weeye waxay u sahlaysaa inuu waxbarashadiisii si wacan oo smooth ah oo aanay wax caqabadii ku jirin uu u wato. Siinaya. Marka waxay la tahay idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad dee qaadateen cilmiga, macallimiintiinuna ay hore u qaateen, ardaydii sekondariyada ee hablaha ahaana ay qaateen. Sidaas daraaddeed dee waxa weeyaan imika yani qof waliba sidii uu uga hawlgeli lahaa ee yani waxa weeyaan wixii la baray uu u dabaqi lahaa.
Mowduuc habboon ayaynu ka hadalnay, shareecadeena islaamkana ku yaala, kitaabka fiqiga ku yaala, bal ha ku yaala kitaab kasta oo fiqiga iyo xadiis iyo diina ku jiro, baab ka mida baababka lagu dhigto fiqiga ka mid ah, oo ilaa iyo intaad dee tarbiyadda soo dhiganayseen aa maqlayseen, caafimaadka ku jira, dhaqanka ku jira, jismigiinni iyo xaaladiinnii iyo dee noloshiinniina ku jira. Waxa weeye marxalad inan kasto sugaysa. Waa marxalad caafimaad ahaan inoo fiican. Waa marxalad haddii la waayo dalka dabadeeda maxay loo tegayo, dhakhtar loo tegayo. Marxaladaas sidaynu ula tacaamulnaa? Sidaynu ula tacaamulnaa inagoo maxay sidee ula dhaqanaa?
Inagoo nafteeniina aan waxba yeelayn, nolosheenni iyo horusocodkeedii iyo horumarkeediina aan waxba yeelayn. Runtii maskaxday ka soo maaxday de waa maskax fiican baan odhan karaa, oo waa wax loo baahnaa maanta in laydinla ogaado performancega ama maqnaanshiyaha iskuulkiinnii oo kale inay jiri karto xaalad idin soo gaadhay.
Daraa horta wixii laydin dhigay idinku iska bilaaba. Markaa iska bilowdaana idinku ku tadbiiqisaan ee faa'iidadii aad qaataan ayaad cid u gudbin kartaan. Marka idinka dardaarankiina waxa weeye idinka inaad wixii cilmigii laydin baray labada cisho insha Allah inaad naftiina ku tadbiiqisaan oo naftiina aad ka bilowdaan. Ta kalena waa ugu dambeeya oo tabliiqaas walaalihiina kale ee cilmigaa laydin baray ee aqoonta ka faa'iideenna inaad gudbisaan. Waxaan qoladan u mahadnaqanaya, Allah idin barakeeyo insha Allahna. Waxaan doonaynaa insha Allah ka wasaaradda waxbarasho ahaan, anigoo wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ku hadlaya, waxaan leenahay insha Allah waan u baahnayn muxuu ahaa wacyigelinta oo sharciga islaamkuba wuxuu ogol yahay qofka in markii la baraarujiyo.
Marka iminka shay laguu sheega, lagu dhahdo bilow, waxaa ugu wanaagsan meel laga bilaabo waa nafsadaada, kadibna waalidkan, bulshada, kadibna ardaydeena iskuullada. Waa imika markaan anagu secondary baan nahay, high school markaan nahay, waxaa jira iskuullo primary aanu ka soo baxnay. Iskuullada primaryga inaynu ku celinno, kadibna bulshada intii kale waxyaalihii inputka ahaa ina la gashtay inaanu soo saarno oo bulshadii de yacni wax ku kordhin kara, ku celin karayno maanta wixii nala geliyey iyo trainingada naloo sameynayay inaynu ku celin karayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qayb galay tababarkaasi ay soo qabanqaabiyeen ururka umulisooyinkii kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.